Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo war murtiyeed ka soo saaray hadalkii Soomaaliya ka soo yeedhay kana dooday xeerka gaadiidka iyo wadamarista Somaliland. Kalfadhiga 65aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Arrinka ka soo yeedhay Soomaaliya ee ah baarlamaanka Somaliland matalaya laga dooranaya Xamar waa meel ka dhac iyo gaf loola badheedhayo qaranka Somaliland. Hore Soomaaliya way u waday colaadda ka dhanka ah. Hore Soomaaliya way u waday colaadda ka dhanka ah qarannimada Somaliland, balse tan maanta way ka daran tahay. Qofka Somaliland ee qaadanaya quudhsiga ah in Xamar laga magacaabo waxay qiimo rid ku tahay nafahooda. Sidaa daraaddeed, muwaadiniinta Somaliland ee isku dayaya inay ka qayb galaan matalaadda been abuurka ee Xamar lagu hayo waxay jebiyeen go'aanka labada gole, kana hor yimaadeen xeerarka iyo shuruudaha dalka u dejisan, waxaanay mudan doonaan ciqaabta sharcigooga ku habboon. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyo ee dalka. Goluhu wuxuu dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka gaadiidka iyo wadamarista. Sidoo kale waxaa goluhu dood ka yeeshay dhibaatooyinka iyo shilalka dadka iyo dalka ay ku hayaan gaadiidka aan waafaqsanayn haadka iyo wadooyinka iyo gaadiidka yaryar ee kusoo badanaya wadooyinka, islamarkaana cidhiidhiga ku haya isku socodka, iyadoo goluhu fadhiyada dambe ka soo saari doonaan go'aamo lagu xadidayo gaadiidka la iskuna waafaqsan yahay haadka baabuurta iyo wadamarista. Allaamahadle waxaa war-saxaafadeedka ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waa Hibaadan Ciise, muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan, Hargeysa.